Rabbiga weyne hana xifdiyo. Abbaayheley caawa dharkeeda cadcad wadatana waa soo gashay. Meel kastoo aan joogno, Rabbiga weyn waxaan weydiisanaynaa cafis iyo caafimaad. Taayadii markay dhimaatana Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Fardows inuu Ilaahayna geeyo, yaa toddobada albaabood ee jannada naga laga galo inuu Ilaahay naga soo geliyo baan Ilaahay ka baryayaa Rabbiga caalamiinka ah. Waalidiinteen intay dhimatay Allaha u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad Allaha siiyo, inta caafimaadka qabta cimri dheer iyo caafimaad Allaha siiyo. Anigana labadaydii waalid Rabbiga Arraxmaanka ha u naxariisto. Dalkayagii dhibaataa ku habsatay, siyaasi aan naxayn oo siyaasi isku sheega oo qowlaysata ah. Ilaahay baan ka baryayaa Rabbiga caalamiinka inuu Ilaahay dhinac noo dhaafiyo. Qabiil baa nala ku afgambiyey, aakhire inuu jiro iyo in kale Ilaahay uu yiri aakhire ma jiro, nin walbow naftaa nabiyo ummadaa la yirina waa nala ku afgambiyey. Inuu Ilaahay colaadaha biyo qabow Ilaahay nooga shubana Ilaahay waa weydiisan. Ilaahay baan ka baryaynaa Rabbiga caalamiinka ah. Dad baa ila weydiisigu kadaa Soomaalidu meel looga lagu bacayo mala. Khayr badan Allaha siiya. Ilaahay baan ka baryayaa Rabbiga caalamiinka ah inuu dagaalka, colaada, dhibaatada, abaarta, gaajada, dhibka jira inuu Ilaahay dhinac noo dhaafiyaan. Ilaahay ka baryaynaa Rabbiga Raxmaanka ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Rabbiga caalamiinka ah, kuwaana siyaasiyiin ma ahna, inuu Ilaahay iyagana dhinac noo dhaafiyo. Waana dhibeen oo dadka waa xakaariyeen oo dowladnimo kuma maqneen, dhinac Allaha dadka u dhaafiya kuwaan. War dhammaantiin iyo dhammaanteen oo isku duubana soo dhawaado. Caawa sheeko tiro badan baan idiin hayaa. Dadku markay yaacaan, anigu horta ma yaaco, Ilaahay maqaadiirtiis ma aqaano. Waxaan qabaa inaan waxaan u dhabagalo oo aan raadiyo. Wax yar baa la sheegayaa, Soomaalidu way iswada daadinaysaa, halalalala waa balwayaan ayaga dhan, qalalalalala qalalalalala. War waxaan maxaa ka dambeeya male, war waxaan xaggee u socdaan male, fiiro dheer Soomaalidu male, waa dad hayiraac ah ayaga dhan. Waa muxuu yidhi Xasan Aadan Samatar, cimri dheer iyo caafimaad eh, dadkii barkaasa anduduwan dero wadaayo anina kodarsami. Dadki waa wada dudayaan, meel ay ka dudayaanna ma yaqaanaan. Haddaba soo dhawaada. Horta colaada Galgaduud ka soo cusboonaatay, dadka walaalaha ah ee ehelka ah ee wada dhashay, aakhiro qabiil ma jiro. Dhulkan ardullaahi waasacana weligeed meesha waa joogtay. Labadiina cidoodba ma kala tegaysaan oo waa aad isdhasheen, wiil iyo abtigiis iyo dad eelaad tihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa biyo qabow inuu dhexdiina Ilaahay ku shubaan. Ilaahay ka baryaya Rabbiga caalamiinka ah. Waxaad isku dishaan saaka anigu waxay iila muuqataa macno xumo. Isdaaya, ma kala tegaysaan. Waxba hub ha isku aruursanina, waxba naarta xaabaha isaga dhignina. War mid janno gelaya gardarro, midkii gardaranow janno geli maysid. Adikoo dhanna isku soo wada duubago. Calaykum assalaam waraxma. Wacadalaydnaa janno ku gelayne, ha isdilinina. Oo midkiin midka kale wuxuu ku dilay maalinta yoomalqiyaama dhul baan isku dilayna ma jirtee. Kala jooga, ma kala tegaysaan. Wiil iyo abtigiis baa tihiin, gabar iyo habaryarteed baa tihiin, dad ehel oo wada dhashay baa tihiin, labadaydii garbood baad aniga tihiin. Kala jooga maandheeya, waa idiin ducaynaya. Ayaydiin baan ahay, kala jooga. Habaryartiin baan ahay, hooyadiin baan ahay, eedadiin baan ahay, wax walbaan idiin ahay. Labadiinuba labadayda garbood baa tihiin, kala jooga. Wacalaykum assalaam waraxma. Dagaal ehel, dagaal ehel oo aanan macno ku gaaraynin wiilashayada yaan lagu dhammaynin. Kala jooga oo caqligu ha idinku soo dego. Oo arladan waa ardullaahi waa sacan. Ilaahay wuxuu yidhi ku manaafacaadsta, laakiin isku laayo isku dilana lama dhihinine. Dhulka inta iska daysaan oo banooniga dhulka dhigtaan, maandhayow, Ilaahay dartiisa u heshiiya. Maalin yoomalqiyaama inay idinka dambayso u heshiiya, inaan aakhiro qabiil jirin u heshiiya. Ilaahu markhaati ka ahuma u gudbiye. War isdaaya. Kuwa gobolka Gada ku dagaalamaya ee dagaalka buunbuuninayo, adikuna isdaaya. Wiilashaydii baa tiin labadiinuba, labadayda garbood baa tiin. Wiil Soomaaliyeed oo dhintaa waa wiilkaygii. Kaan guriga ii jooga saan uga xanuunsanayaa, gabigiin idinkaga xanuunsanaya. Cidna idiinma maqna Ceel idinma qodna oo 100 markay dhimato baa afar oday meel isla soo istaagayaan. Markaad guryihiina ka baaba'daan oo hooyooyinkiin goblamaan oo naagihiinu ilmihiinu agoon ay noqdaan oo adiku rafaad noqotaan baa gadaashiin hilib iyo bariis la cunayaa. Cid dhiiggiinii isweydiinaysana lama arka. Noo kala jiida oodaha meeshay maraysa. Maandhayow, ha isku baabi'inina. Midka gobolka Gada joogow, ha isku baabi'inina. Labadiinuba labadayda garbood baa tihiin, ha isku baabi'inina. Habaryartii baan ahay. Kuwa Afgooye ku dagaalamayow, dhallinyaradii waddanka beri ilaalinaysa waa adink. La ima ogola inaan hadlo. Ciidankii beri dalka difaacaya, kuwa Afgooye ka dagaalamaya waa adinka. Dagaaladaha, dagaalka sokeeye ee colaadaha le, beri kuwii waddanka difaacaya waa adinka, waa adinka. Kuwii dalka ilaalinaya waa adinka. Maandhayow, ha isbaabi'inina, ha isnaafaynina, dalkayaan meel cidlaa beri laga qaadanina. Kala jooga, war kala jooga. Habaryartiin baan ah, wiilashaydii baa tihiin. Maandhayo, waxay isku dilaysaan meesha ma yaallaan. Ceelal shidaal meesha ma yaallo. Doolarra ay isku dilaysaan male. Gaajadaa la idinkaga faa'iidaysanayaa. Cidna idinma maqna, Allah raxmaanka mogi, cid kaloo idin maqana lama arko. Maandhayo, ha isdilinina, kala jooga, waa wada dhalateen. Kuwii beri dalka iyo diinta iyo dad inay difaacaan la rabana waa adinka. Saakana cid idinkala celinaysa ma lehe. Maandhooyow, kala jooga. Hebel baa gardan iyo hebel baa gardaran aniga macno iima samayso, laakiin macno waxaa ii sameeyay inaynan isdilinin. Tartiib xaajada inta u lafa gurtaan. Kii gardaranow, gardarada daa, Ilaahay ummadda uga baq. Kii aan gardaraynow, adiguna xabadaha dhig. Maandhooyow, gulligiina xabadaha dhiga, ma kala dhammaanaysaan. Intaa baan uga tegayaa. Waxaan u soo noqonayaa Xasan Beenaale. Xasan markab wareegayay oo Turkigu iska lahayo wareegayay, maraakiibta wareegaysu inta meel istaago isku soo sawiraa. Xasan markab buu inta istaago yiri, khayraadka ama waa isku dilayna ama waa isku baabi'inayna. Wiilal dhalinyaraa isdilaya, muddo sanad ku dhow camal bay isdilayaan. Dagaalka Galgaduud ka socdaa muddo sanad camal buu socdaa. Intuu istaaga meeshuu taagnaa, colaadaha la damiyey, Xasan ma yir may. Laakiin maxaanana ku maaweelinayaa? Position aan positionka yaga cayn baa mar kasta naloo diraya. Xasan tuug qaa'in ah oo beenaalo ah oon Ilaahay ka baqaynin oo mujrim weynaaday ah weeye Xasan. Beesha caalamka lacag buu ka qaadanay. Wuxuu yiri dagaalka raaca koowaad iyo raaca labaad baan gelayaa. Lacag buu ku qaatay. Wiil ma daaweyn oo gabar ma daaweyn oo wax allaaliyo ciidankii dhammaa meeshuu kusoo dhameeyey. Lacagtina asagiyo faamiligiisaa jeerka ku shubtay. Saaka muxuu soo dhejiyey marka? Saaka muxuu soo dhejiyey Xasan? Xasan saaka waxaan ka haynaa inuu leeyahay badrool baa la qodayaa. 100 goor baa waxaan idin idhi, Xasan maalinba meeshuu isdhihi karo baasaana waa ka buskicinaysaa buu u dirayaa. Maalin walba dadka meeshuu islay jambalka ugu tuur buu u tuurayaa si loogu jabo. Shidaal la qodayo ma jirto, waa been. Ninkii yirina been buu sheegay, shidaal lama qodayo. Xasan siyaasadda iyo cimri dherarkeeda iyo waxeeduu rabaa. Wallaahi baan shidaal la qodayn oo bilaahi inaan shidaal la qodaynin. Caawa anaa idin leh, ruux aniga iga dambeeyana ha weydiinin. Laakiin Xasan caqligiisa wuxuu siinayaa asaga iyo faamiligiisa sida odaga Jabuuti joogoo kale inuu u noolaado, inuu u noolaado buu tusayaa. Dadkuu laba laba isugu dirayaa ceelka. Kuwa waxaan arkaya siyaasiyiin baa nahay leh, cidda shidaalkaana la yidhaahdo, shidaalka Soomaali weyn oo dhan baa leh. Caawa midka Kismaayo afkeeda ku duugan iyo midka caawa Baraawa ku duugan, Soomaali weyn oo dhan buu u dhexeeyaa, qolo gaar a male. Siyaasaddii caqligeeduna halkaasuu idinka galay. Siyaasadda caqligeeduna halkaasuu idinka galay. Been joogto ah, hadal joogto ah, brobagando joogto ah, dadka waxaad ku kala kaxaynaysaan waxaan ahayn oo aad haysaan male. Xasan Mooryaan waxaan been ahayn oon khuraafaad ahayn oo ummad in la iska daba wareejiyo, jambal beenoo la tuuro, waxaan ahayn oo aad haysid lama arko. Shalay waxaan marayna Etoobiya, Amxaar koobi Amxaaro aan marayna. Aawa kuwii Masaarida? Abiy Axmed iyo Masar ma heshiiyeen mise anaa mooday? Ma heshiiyeen mise anaa mooday? Haye, maxaa la isku dilayaa? Caqli male mid hayantaa virus baa la ila dabagala. Midka Soomaaliga ahow, midka Soomaaliga ahow, caqliga daranow, Ayaga dadku ayagaa farta isku wada fiiqaya, ayagaa dadka isugu soo hormaraya, ayaga waa moogayaal kulligood. Xisaabta iyo caqliga say xabadaha isugu sitaan oy dhulka isugu dilayaan oy reemiyiga ay wada yihiin buu Xasan ka soo wada qaada. Markaasuu maalin walba ay u jeedinaya amaxaar kaaba amxaaraw kaaba koo waxa arkaa kaaba amxaaraw kaaba amxaaraw. Amxaaro cidna koobi uma ahan, laakiin siyaasadda adikaa koobi ku ah. Anigu se meeshaan aan kor fadhiyo, kursigan aan ku fadhiyo iyo hadafkan anigu aan lay wandhay ka dhaqaaqi maya. Xasan dad baaba ayuusan shaqo ka lahayn, ciidan baaba ayuusan shaqo ku lahayn. 10 saac habeenimo dadka guryaha laga saarayo waa isaga amrayaa. Xasan in laga sii jeesto oo ummaddu inta soo jeedsato jambal been ah loo tuuro oo dadka jahada laga wareeriyo waa miduu ku fadhiyo, laakiin anigu diiday la. Xasan hadduu yidhaahdo nimcadii adduunka halkaan ka soo socotay, Ilaah wuxuu iiga sarreeyaa naagta sadaqaysa one day inaanan ahayn. One day naagta sadaqaysa inaanan anigu aanan ahayn. War gormee shidaal loo qodaa? Waddankee shidaal loo qodaa? Waddan sal dhigtay oo xasilay oo dadkiisu wadar ogol ay ku yihiin baa la dhigtaa. Ninka saakay maamka iyo qariiradaha iyo waxa la tuuraya aad u jeedin, meel hebel dagaal baa ka socday, meel hebel waa calaamadaysan tahale, miyaa shidaal qodaya? Ninka dadkiisii kala celin waaye uu madaxda u ahaa miyaa saaka aniga shidaal weydiinaya? Ilmihiisuu cunada u qaada oo naagihiisaa qaata oo faamiligiisaa qaata oo guryaha la gadaya ee dadku ay leeyihiin oo leeyahay Xasan waa la gadaya. Wallaahi baan ku dhaartay, isagaa guryaha ka wada dhisanaya. War labaan mid noqonaynaa, laba Xasanow, been inaan mid kaloo saddexaad lagu darin. Ama dowladnimada iyo heykalka waa wada yeelanaynaa ama waa la kala tegayaa. Wallaahi baana kugu taageerayn oo bilaahi baana kugu taageerayn barabagaanda iyo been cidla ah oo dadka aad ku soo kicisid. Hadday malaayiinta Soomaaliyeed ay ku raacda, anigu naagta kaa fikir duwan baana. Maxaa shidaal maxaan ku qotaa? Wiilkii shidaalka ilaalin lahaa soomaa kuwa isdilaya, kuwii shidaalka iyo ciidda iyo calanka ilaalin lahaa soomaa kuwa islaynaya. War caawa gobolka Gada maxaa ka socda? War Galgaduud maxaa ka socda? War caawa Koonfur Galbeed maxaa ka socda? Afgooye Soomaali maxaa ka socda? Dadka laba labaad isugu dirtaan, jaatuusiin dowlado shisheeye u wada shaqeeyaa tihiin. Laakiin adigu midaan mid aad inta jambal dadka u tuurtid, wallaahi baan hadday Soomaaliya oo dhan ku raacda naagta ku raacaysa aanan ahayn. Beenaalaa tahay Xasan, 70 qoys oo isku dhex rakiban baa tahay oo beenaala ah. Dadka beenta u sheega, kalaam xalaalah aan naftiisa u sheegin. Adoo khudbadaynayaad qoslaysaa, beentaadii baad ku qoslaysaa. War ninka aniga ila shidaalka waa laysku laynaa ama waa laysku dilaa ama waa laysku dayxale. War yaa shidaalka cabaya haddii dhalinyaradu ay isdilayso oo islaynaysa? Shidaalka yaa cabaya? Maadii ilmahaagaa ku noolaanaya, dadka kalena shaqaalay kuu noqonayaan miya? Marka ma shaqaalaan kuu noqonaynaa? Ilaa dhalinyaradii waddanka iyo ciidda iyo calanka ilaalinaad waa kuwa isdilaye oo dhul gabaahiiroo bannaan isku laynaye oo hubka isku guranayo aad ogtihiin. Nimanka kala celin la-ow, saaka shidaalka yaa loo qodayaa? Yaa loo qodayaa? Ma ilmahaagiyo naagtaadaa loo qodayaa? Maadaa naga caqli badan annaga? Dayuus baa tahay Xasan, beenaala ah. Qaa'inul waddan hadduu jirna wallaahi waa adiga oo bilaahi waa adiga. Gafura duub hooyadeed iyo aabeedna waa adiga. Xasan, shabaab baa tahay, shabaab. Xasan, guryaha ummadda laga jabinayo 10-ka saac oo habeenimo la baabi'inayo, maalinna waxaa gata Gabayre, maalinna in hebel addoon. Saakana guryaha meesha kalluumaysiga warshada maxay ahayd toni iisha, guryaha ay deganaayeen kalluumaysigu ay deganaayeen ee dhowr iyo tobanka nin ee odayaasha ah ee waaweyn ay ka xiran yihiin caawa, ee dalka lama iibin kara ay ku xiran yihiin. Xasan, yaa gadanaya mataqaanaa? Yaad u saxiixday? Yaa iibinaya? Yaad ka iibisa mataqaanaa? Hormuud, ninka Hormuud oo furii wadanka inta haysta, furii wadanka inta haysta, ummadda koobka biyaha u diidan in la wada cabo baa saakana aad rabtaa inaad tirahda ayaga kuwaanaa gatay, nusna ayaga aad siisid, nusna adiga iyo ilmahaaga aad ku intifaacda. Xaggeed dhulka geynaysaan? Dhulka mid dhintay iyo mid nool baa leh caawa. Midka caawa Soomaaliga ah ee xuduudada degan iyo midka caawa koona to koona degan baa dhul kale. Mid dhintay iyo mid nool baa wada leh. Seed marka rabtaa inta niman ilmo adeeradaa ah aad u saxiixdid, annaga aad nooga dhaadhicisid hantida waa la gaday, waxaasaan ku gaday. Hanti la gadi kara male, guri dad laga saari kara male. Xasan, Dadka masaakiinta ah ee marasta ah iyo waayeelada xabsiyada aad ku guraysid, Xasan, beenaalaa tahay, mana caqli wa sharcana cid kaa yeelaysa male. Inaad saddex nin oo ilma adeerada maalin walba ay gataan. War kan Hormuud, warshadii baastada 50 sanaa loo saxiixaa layidhi. Sokorta asagaa keenaya, wax walba, caanaha geel asagaa keenaya, yaanyada asagaa keenaya, wax walba asagaa keenaya. Markaasaa 50 sano loo saxiixay. See loogu saxiixi karaa 50 sano? Cunuga caawa Yurub ku dhasay ee America ku dhasay ee qurbaha ku dhasay, meel kastaa kaga dhasay, iyo mid aakhira jooga iyo mid dalka joogaa wadale hantida aad rabtaan inaad ku takrifalataan ood cuntaan. Markaasaad saaka waxaad ii geynaysaa baddii baa sidaa laga qodhayaa, baddii ama waa iska layhaynaa ama waa kala joogaynaa. Qabuuraha waxaad u fogaysay isweydii. Dowladnimadaadu, dowladnimada adigu saaka aad aaminsan tahay waa Sheegow iyo 20-ka wiilow adeerka u yahay xabsiga kugu jiraan. Anigu saaka adiga dowladnimo ku weydiinaya, cadaaladda ku weydiinaya, kuwa ku weydiinaya beenaala ah waa wada gaan gaan dhalay oo isku yimid. Been baad maalin walbana aqrisaa, dadkuna dhinaca kaaga jeestaan. Laakiin wallaahi baan ku dhaartay, waddadan cagta ii saaran haddaad adduunyada tiraa milku duniyaa keenta, naagta kaa daba beenaysaa waa aniga. Maxaad ka bedeli kartaa marka? Maxaad ka bedeli kartaa? Soomaalina caawa isku tegaysaa meel kasta ay joogto. Puntland baa la isugu tegayaa, Siciid Deni baa lacag dhoobanaya, markaasaa aayaha Soomaaliyeed looga wada hadlaya. Shidaal aadan saxiixi karinin, shidaal aanaan wadan ogolku aynaanaan soo saari karinin, guryaha ummaddu ay wada leeyihiin oo la wada leeyahay, inaad saddex nin oo ilmo adeerada ah oo magacaad wada sheegataan maalin walba hebel baa iibsaday, hebelaa iibiyey. Wax la iibin kara male, wadar ogol kuma nihin. Hay, wax walbaad qaadatay, caalamka lacagtii tiilaad cuntay, wax walbaad cuntay. Ilmahaaga caawa, naagahaaga, mida cansuurta waxay leedahay qarsoon oo suuqyada laga qaado kambaniga ay leedahay, mida baabuurta eraboorka gasay leedahay, mida guryaha ay dhisanaysa ayada iyo naagahaaga iyo ilmahaagii baa ku kala tartamaya, ilaa family baa kugula ku tartamaya, hantida ummadda boobaya. Caawa dowladnimada, caawa gaaskaad iisoo saaraysid aniga marka yaa cabaya gaaska? Xasan qabyaaladiista, yaa cabaya gaaska? Dayuus fooqal dayuus, yaa cabaya gaaska? Yaa cabaya? Xaggee ka keenaysaa gaaska? Mooryaan beenaale ah oo agagas ah baa tahay, agagas ah. Wallaahi baanan iyo bilaahi, qodob kasta haddaad waxaysidna naagta kaa daba xariiqdaa waa aniga. Erayo badan oo anigu aan sheegay waagaad Etoobiya alla Etoobiya, Etoobiya dadka disha waa taallaa. War waa beentiis. Bad baa la saxiixday, Muuse Biixi baa bad saxiixday. War waa beentiis, asagaa u bisinbisyoonaya. Saakana tiiteedii baad wadaa, tiiteedii baad wadaa. Laba qofood qabyaalad, dadka dhan laba laba inay isku dilaan baad jeceshaa, laba labo in la isku dilo. Hana Saalaxay, waa ku salaam. May fahamtay? Laba labo baad jeceshahay dadku inay isku dilaan oo laysku dilo oo laysku baaba'o. Caqligaaga yarka ah ee tuminka ah ee dadka dhan aad mooda caqligooda tumin inuu yahana, saaka mid ka sarraysa annagoo dhan baa wada sidana. Wallaahi waa beentaa oo bilaahi waa beentaa, wax sidaa la qodaya inaysan jirin. Ninkii been u haystow, anaa caawa idiin caddaynaya. Xasan wuxuu rabaa kaarta uu intuu isku soo alcalifto ay dadku ay ku raacaan, markaasaa heese wadanaya la sida. Calanka cidna kama xigtaan, dowladnimadana wadar ogol waxaan ku weynay adeer never. Saddex nin oo ilmo adeerada ah oo dhulka aad u boobaysid oo hantidii qaranka aad u boobaysid oo aad leedahay hebelaa gatay, hebel ma gadan kara hanti guud oo ummad ay wada leedahay. Hormuud waxaa laga hayaa inay ciyaalka yarka inta u tagaan ay dhahaan iskoolada dhiganaya keena ee fikrad keensada, annagaa idin maalgelinayna. Caawa fikradda markii la keenana subaxii ayagaa ku wada shaqaysta. Haye, caawa dowladnimadu, caaway dowladnimadu aan wada leenahay subaxa saakaya, caawa shidaalka saaka la wada qodayo. War beenaalayaal baa tihiin, beenaalayaal. Xasan Qabuura fagta, beenaalaa tahay, tuug ah oo qaa'inul waddan ah baa tahay. Wallaahi baysan cid ku raacaysana aysan jirna. Halkaa naagta kaa beenaysa waa aniga. Dhabahaan inaadan leexinayn xagga iyo xagga inaadan u wicinayn, waddadan straightka ay saarantahay saarnaanaysaa. Wax walba haddaad akhrisid, shala Masaari baad wadatay, Etoobiyaan baad ka ordaysay, Etoobiyaan baad wadatay, saakana Eritrea iyo odaga Jabuuti joogaad u dhaxaysa. Labadoodaa kugu muransan, labadooda baa mid walba ku dhakaaraynaya kule waryaa beenaalaa tahay. Odaga Jabuuti jooga ee kursiga inta soo tuura beentaa soo tuura waa ka kule waryaa Eritrea mar dambe ma tegi kartid.
Markaasaa dadka waxaa ku leedahay, annaga Camaraanu leenahay, meeshaan rabnaa tegi karna, dadkaan rabnaan heshiis la gali karnaa. Odaga Jabuuti joogana ma ogola Eritreya. Miyaad u sheegtay shacabka Soomaaliyeed? War miyaad u sheegtay Dayuusiyow? Miyaad u sheegtay Xasan Mooryaan qabuura fakt? Miyaad u sheegtay waryaa? Ma u sheegtay Xasan qabuura fagow? Ma u sheegtay? Haye, ummadda dhan waxaad moodaa, ummadda dhan waxaad moodaa arigii meesha kugu xaraysanayo isleefkii inaan nahay. Ma jirta adeer. Qabuuraad fagatay, guryo dowladeed baad dhacdeen, hanti qaran baa idinku maqan, miisaaniyadii waddanka ulaayo dhan baad dhacdeen, bangiga lacagtii tiiloo dhan baad dhacdeen, adduunyo Ilaahay oo dhan baad dhacdeen. Saakara Minister of Justiceka iyo Presidenta Soomaaliya oo aad noo tahay ma jirto, never. War 20 wiil baa xiran iyo adeerkood, maamul xaafadeedyadu waa wada joogan. Halkee nin ee ka hadlay ee yidhahday, war wiilashaan islaameed maxaad ku haysataa, maxaad ku haysataa? Xasanoo sirdoonkayna kugu xiran yahay, xerada CID day kugu xiran yahay. Anugu naagta og baan ahay, sheegoo meeshu kugu xiran yahay. Haye, maxaad ku haysataa jareeru? Yaa ilbixin jareeru? Jareeru waa Soomaali, waa muwaadin xaq leh. Ninkii xaqa iska indhasaabay, cabsida Ilaahay iska indhasaabana, asaga iyo maalinta yoomalqiyaamay u taallaa. Kanyuu tagaya markaas wuxuu leeyahay, Axmed Madoobe hala keeno, Xamar hala keeno, waa ceebaysana. Weligaa ceebtaasaad kor fadhina, waana ku tegi oo wallaahi ah. Waagaan ku iri hadeer, ha fayriska, waagaan ku iri hadeer ma ahayn. Xasanow, haddii inta laba lugood aad isku raacdid aad la kala baxdid, aniga qabrigayga gub hadeer ma ahayn, laakiin waada yeelaynin. Haye, waadan hee yeelayninin, dowlad ma haysid. Keeyuu tagay Axmed Madoobe igu yeer, walaalow hay ceebaynin, marada igu celi, maalin walba marada igu celi baad ku jiraysaa. Haykal dowladeed intaa kama taqaanin, dhulboobkaa kuu dheer, dad xirxirkaa idin dheer. Gaan gaan dhalay hadduu jiro Xamar buu joogaa. Seen kugu imanaya? Seen dowlad ku wada leena? War calankaa Soomaaliyeed caawa igama xigtid. Laxaw iyo xanuun hadday noqotona anigu weeye naagta uu ku hayo casar iyo cishe u oyda. Adigu beenaalaa tahay, lacag dhaafsado, sandareero dhaafsada. Caawa ciidankii dalka uu lahaa, dowlad aadan lacag oga qaadan mar. Imaaraad baad lacag oga qaadatay, Ingiriiska iyo Maraykankaad lacag oga qaadatay. Wiilashayadina waa baabi'een. Mid walba igu sawir intuu meel istaaga, ariyaa gara ii bixiye, garkaa caddaadee caddaado. Haye, saaka dig waxaad soo siisay. Shalay waxaan maraynaa Etoobiya, Etoobiyana baabaysa, dhulkii Etoobiya qaata. Saaka maxaan maraynaa? Baddii, baddiyaan maraynaa. Berigii baana dadkii la isku dilaya oo cid heshiisiinaysa aan la arag. Berigii baa la isku dilayaa, ninka hadli karana uusan jirinin. Labada cidaa cid walba siyaasiga ay qabta halkaasoo u dhinta, halkaa dhuunta laydinku dhifay. Gaan gaan dhalay hadduu jirana waa oday dhaqameedka iyo siyaasiga cid walba ay leedahay. Kursi baa la yidhi meel u allaali iyo meel ka socda la aqoon baa qolalasi. Markaas wuxuu yidhahdaa Xasan Sheekh kursiyaan hee idii booba dira xoolihii dhan haysatay, intay dura haysato dhan Raxweyn inta la siiyo guddoomiyaha baarlamaanka. Annaga fartaana laka saaray baarlamaanka habdhowraha kuwa u shaqeeyay waa Koonfur Galbeed bay kasoo jeedaan. Xataa ninka kiliinika ka shaqeeya Koonfur Galbeed buu kasoo jeedaa. Caawa hadduu tago waxaase waddanka ka tagana ninka madaxweynaha ka ah waa baalkii. Laba kursi oo aan haystaana dadka waxaa loo tusay inaan anigu cunayo. Anigu waxaa la igu qabta aysan jirin. Kuwa caawa aniga igu matalaya 100 wiil baa wandhay dhimatay. Ninkee siyaasi ah oo aniga inta meel iisoo istaaga iga maxay oo ii qayliyey? Ninkee xaqii wiilashayada doonay? Kulligiin tuugaad wada tihiin gaan ah. Waxaanaan wadar ogol aanaan ku ahayna. Adeer, ha ka yaabin inay fulsho Xasanow. Waa habeen xala tegay, armu soo noqonayaa bay ka tahay. Been baad akhrisaan, khuraafaad aan jirin baad akhrisaan. Axmed Madoobena siyaasad shalay waa uga soo horjeeda, laakiin wallaahi adiga awgaabaan ku taageersanay inuu doorashada dhigto. Ana og ninkana dhibay inuu asaga ahaa, laakiin Ilaahay maalinta yoomalqiyaamo markuu tago Ilaahay la xisaabtamaya. Laakiin saaka asaga iyo nin shisheeya markay noqoto asagaan raacaya, Axmed Madoobaan raacaya. Xasan waxba Kenya ha ka daba lumin. Axmed Madoobe saan doona aan u cayrsado, saan doono buuraha aan ogala dhaco haddaan rabo, aniga iyo asaga weeye. Dhaamas iyo maaji weeye, waa dhigaygii.
Waa Soomaali. Saakay hortiisa aniga iyo asaga dowlado shisheeye markay noqoto aan raacaya waa Axmed Madoobe. Adiga ku raaci maya, laakiin daba dhilif beenaale ah oo waxaa tahay cad bisil aan kala goyn karin, qaa'inun waddan ah oo dadka laba laba isugu diraa tahay. Saaka waa ku taageersanay in cudud iyo caqli iyo maskaxba inuu Axmed Madoobe doorashadii dadbaneyd inuu dhigto waan ku raacsana, waana taageeraya, waan ku taageeraya. Meeshuu Siciidani la maray baan aniguna subaxa saaka marsiinaya, shalana waa marsanaa. Nin shisheeye iyo markay noqoto wiil Soomaaliyeed, markay noqotona wiilka Soomaaliga raacaya. Ha dowlado shisheeye iyo markay noqoto dowladaha dariska, markay noqotona dowladaha dariskaa raacaya, because sadaqa sadaqa sokeeye dhaaftaan waa sooma noqoto, ayagaa jiiraan ila ah ila aqriya adduunba. Xasan haye, shalay Abay baa isaysan aawo. Abay xaguu ku baaba'a? Xaguu ku baaba'ay Abay? Bad wata barigii badiyo xooga dagaal ha lala galo, loo joojin ma laguu joojin mayo abadan, abadan in laguu joojiyo. Kenya tagtayaa, Jabuuti tagtayaa, Uganda tagtayaa, dalka annagaa iskale, annaga. Haye, ninka la yidhahda Xamse, Xamse Soomaa kii Xalima Yara yiri sujuudan kaa tooganaya ayadoo qof dumar ah, haddana saaka asaga iyo cadow markay hasaayaan asagaan raacay. Maxaan ku yidhi? Ayagoo qabyaaladda aan ogahay uu ku hayay Kismaayo uu la fadhiya, anigu aan ogahay oo gabar walaashiisa uu saaka uu ku yiri sujuudan kaa tooganayaa, oo ay inta ka tagta ay tiri wiilal Soomaaliyeed iyo isku baabi'in, haddana cadow iyo Xamse markay isqabtaan Xamsa raacaya. Anoo og dowladnimo system la idinkala shaqeeyo iyo lowgeedna ma haysaan. Maxaan cunaa? Maxaan laqaa? Aroosyaad bilyan bilyan ku bixinaysaan, suuqyadaad inta tagtaan canshuur qarsoon aad ka wada qaadaysaan dad masaakiin ah oo meelay ka shaqeeyeen waayeen. Haye, yaad xoola u haysaan marka? Yaad wax u haysaa marka? Dadkii dalka iyo dadkana caawaa la kala tegay. Muqdisho keliyaad fadhidaa, Muqdilo keliyaad fadhidaa. Markaasaa markab caalamka maraya inta noo fuushadaad waxaad leedahay shidaalkee noqoda waa na anfaca, waa la soo saara. 70 qoys oo isku dhex rakiban oo beenaalo ah baa tahay oon Ilaahay aqoonin. Masaajid ka dhawaaqe. Ilmahaaga iyo naagahaaga iyo kuwaad khudbasirada ka qabatid iyo kuwa adiga tol kuu xigo, magac kuu xiga, cid aan ahayn oo aad ka naxdidna lama arko. Laakiin anugu cid ma raaco, Ilaahay baa markhaati iiga ah. Qabiil cidna kuma raaco anugu. Cid aan qabiil caawa ku raacaya lama arko. Qabriga keligay baa gelaya, keligay kaan 9-ka bilood aan caloosha ku sidaan beri kala dhah. Muxuu sheegaya marka qabiil aniga waxba ima tarayo. Qof kasta oo Soomaali ah baa aniga waxi tarayo, eheladayda ah, meeshuu doonaa ka soo jeedo. Qabiilka waa la tacaarafuuna, isku aqoonana layiri, isugu faano, awood isugu sheegto, isku dilo oo isku xasuuqana lama dhig. Kulligan waa iswada dhaldhallay. Caawa koona tu koone Soomaalida joogta waa wiil iyo abtigiis iyo wiil iyo adeerkiis. Maxaa iska rabnaa? Maxaa iska haysanaa marka? Boqol iyo dhowr, 120 qowmiyadood baa dariskayaga ah oo aan shaqo isku lahayn. Nin walbana xeer baa u yaalla. Annaga annagoo hal hal family ah baan heshiin weyne. Caawa siyaasadda markay ayaga ay ka tagaanna bawdadkay kuusoo istaagayeen, unukaale kanaale ebafra joogi ma 91-kii. Caawana xilki waa hayaan, igamana iibi karaan maskax, caqli igama iibin karaan. Aniga bal iga iibi. Guryihii baad baaba'satay, adduunyadii oo dhan baad dhacdeen, canshuur baad gurataan, mayd baad birsiq inta ugu tagta canshuur aad ka doontay. Yaa ayuhal waswaas. Haye, saaka marka maxaan kugu taageeraa marka? Ninka Ilaahay iyo rasuulkiisa rumayn waayey ee barsiq canshuur ka doonay miyaan anigu saaka wax weydiiyaa? Markaasay Soomaalida ku leeyihin shidaal baa la qoday intee isa wadaniyiinoo beena la qaaday. Aabihiin beenta ka wasa, mooryaan mooryaan dhasha wada gaangaan dhalay ah. Liin baan idinku lisayaa, liin baan idinkaga lisaya wax kastoo aad keentaan. Wallaahi baysan hore u soconin oo bilaahi baysan hore u soconin. Hay galmuro soomaa midda caawo inta wiilal dhalinyaraa ay isku dilayaan doofaarka gelgelinta u ah. Galmudug baa shaqaysatay, Galmudug baa dowlad caawo dowladnimadu Galmudug kan xataa laleeya waa xukuma, xataa kama hadli karo, idaacadda ma dhihi karo intuu istaago war dadkaan isdilaya hala ila kala celiyo.
Xataa qabiiladoodii inta u kala yeero caqli iyo maskax baaba la hindisaa, ma dhihi karo. War Galmudug anigu maba jecliba, been idiinma sheegay. Anigu Galmudug waa adduunkaaba ugu waxaysanahay, been inaana idiin sheegin. Wax Soomaali ka yar maba inta maamul xaafadeedyada iyo calamada ay wataan iyo adduunyada ay wata Buluugland anigoo ka jecla. Armaa bulugla haystaa, haddaan mid qaadanaya kan qoyskaygaan xiran lahaa, bulugle aa iga badan. Haye, annaga dhan wuxuu noo malay aryullaahi baraar eber inaan nahay eber. Wacalaykum assalaam waraxma, soo dhawaad. Annaga dhan eber inaan nahay oo aanaan waxba la soconin wada sumarkab inta noo fuulay. Naagaha waxaa iigu daran garaysyada xiraya, koofi bay la ordayaan. Bishishin xumada, nidaam xumada, afkiina ay lugeli najaas najaas dhasho wada naasa dheer dheer, habraha cunka ahoo wada qabxadaha oo meesha isugu yimid. Habar walba subeeciyad bay la ordaysay. Subeeciyadda maxaad ku qaadeen? Maxaad ku surteen koofida iyo go'a saalka ah? Marinkani maxaad ku lumiseen? Soomaalida dhanu bahday la adahay bahda kii aad istraaday waa mooryaan wada gaajo ka baxa, ayaga dhan waa wada gaaj. Habar walba waa ordaysaa, laba naasood inta lusho bay ordaysaa. Horaa loo soconay, xaggee loo soconaya? La aadaya. Subaciyad baa lala ordaya, go'shaalaha lala ordaya, dhiil baa lala ordaya, gacan ku rimisa. Xaggay ula ordaysaa habartan? Yaa yiri qaad? Maxay go'aan saalka iyo koofidan dhaqanka ummadda Soomaaliyeed u ah iyo subeeciyadan ay ula orda ummadda? Ma ii weydiin kartaan? Habar walba siyaasadda saasay fashil oga tahay. Markaasaa waxaa lagu leeyahay shidaalkiya noqoda waa isku dilayna ama waa munaafacadsanaanayna. Beenaalaa tahay Xasan Dayuus, adiga iyo afarta habrood ee adiga inta kasoo raacda lowlowga wada u najaas baad wada tihiin, isku timid oo wada aqusunaasiinoo dayuusiin ah. Been baana Ilaahayna u sheegteen, addoommadana aad u sheegteen. Shidaal aad qodaysaan ma jirto. Wadar ogol wiilasayadii baa dhammaanaya, aydaa baallada ku cunayaan. Mid ciidan oo meel lagu laayay, mid qabiil la isugu diray, mid hoogoo ba'ay baa dadka iyagii ku dhacay. Markaasaad waxaad leedahay shidaalaa la soo saara. Dadka haddaad mooday inay wada qadeeyeenna, ma aysan wada qadeyn, laakiin cuqubada laysku eegaya. Xasan, shidaal aad qodaysidna male, beenaale. Lacag baad ku rabtaa intaasoo bilyan, laakiin annagaan ogolayn abadan abadan. Maalin Ilaahay kana dad buu isku soo faynayaa. Baarlamaankaa la kala ilaaliya, asagii odaga Jabuuti jooga bay doofaarnimadan oo dhan ay ka kacdaa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay kursiyaa la boobay, heer waxaweyne kursiyaa idiin boobay siwicile haa run waaye, kursiyaa nala siiye. Dastuurka waxaan ku dhignayn cid ku dhaqmi kartaa male. Ama Raxaweyn ahow, ama Dir ahow, ama Daarood ahow, ama Hawiye ahow. Waxaanaan dastuurka aanaan ku heshiinay oo 4.5-ka lagu heshiiyey wax ka kurusan cid bixin karta male. Xasan hadduu shalay inta waxyaaba bixiya, saaka naba cid la dhici kara male. Cid loo dowladayn karo oo shaati intaad u gashatay u dowladayn kartid abadan. Yaa ayuha alwaswaas, qabuura fakte canshuur qabuurka doore. Nin qabuurihii barsaq ugu tagaan aniga saaka dowladnimo weydiinaya, cara Ilaahay kugu dhacday. Ninka 20 wiil iyo adeerkood u xiraya saaka anigu dowladnimo weydiinaya. Ninka inta guryaha gargaraacalanaya xalama isfuusheen canshuur u doonaya saaka aniga dowladnimo weydiinaya oo sidaan weydiinaya. Ku weydiin maya, been weya iyo barabaganda aad wadid. Shidaal la qodayana mama jirto, never. Kan ku yidhaahda shidaal baa la qodayaana waa beenaale oo wallaahiya waa maxaan cunaa. Xasan aboor weeye, aboor ma dharjin karno. Aboor miyaan annaga calooshiisa buuxin karnaa? Xasan waa aboor da ku dowladaynaya. Haa, loo noqo maa, loo jooji maa, laguu joojin maya abadan. Inaan laguu joojinaynin wandhay hadday cadceedu kala wareegaan. Anigu se especially bartaan aan fadhiyo, wallaahi oo bilaahi qof yaqaana loogu dhartay ilaa aan kursiga kaa tuuraan ku naagta kaa dabaaraysa neefa inaanan ahayn hadday cadceedu kala wareegaan. Adeer, xisaab baa kugu maqan adiga iyo nimanka ilma adeerada ah ee hantida guud ay ummaddu wada leeyihiin iibsanayana.
Beenta aad isugu sheekaysan, adeer, lagu wada jiri mayo. Ama dowladnimadaan wada yeelanaynaa ama tuuganimada iyo xaqa aad cunaysaan baad daynaysaan, xaq darrada. Ha Hormuud, Hormuud ha loo yeero, Hormuud haye waa loo yeera. Ha dhulkan adigaa gatay, yaa adigaa gatay, intaas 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 qaado, intaasna waxaa waa la gatay, 50 50, 80 80 sanuu saxiixaya. Yaa kaa cafinaya maalinta yoomalqiyaama? Ila dhulku xiraan ku leeyahay. Caawa mid dhintay iyo mid nool aakhiro jira hantidan wax kule yaa kaa cafinaya? Markaasuu ordaya, maalin gabayraa loo yeeraya, waa qaadanaya, maalin ina hebel addoonaa loo yeeraya, ilaa Ceelgaabta dhulkii banaanayd iyo baarkimadii baabuurka la dhigan jira aawe waa lagu dowladaynaya. Baadi kugu raagta inaad leedihiin baad ismudaan. Adeer, baasaan dhulkaad dhigaysaan, dhulka xoolaha ummadda Soomaaliyeed lagu dhisay, bangiga xoolahaad ka qaaday baad ku dhistay, canshuurta ummadda Soomaaliyeed midkaad ka qaaday baad ku dhistay. Dhulku waa dhulkii ummadda Soomaaliyeed. Markaasaad adiga keligaa iyo waxaad wadda ilma adeerada inay isku saxiixanaya. Ninka Hormuud joogaawna maalin waxaa jirta Ilaahay uu ku xisaabin doono. Caanuhu gadaya oo barafku gadaya oo cajiinku gadaya oo malabku gadaya oo yaanyadu gadaya oo dharku gadaya oo beecsirada dekada aad aragtay cidaan asaga ay wax kale ma soo degi karto. Aawo Soomaalida inteedii kale? Marka dadka noocaasaan u wada afduubanahay. Asoo asaga inta meesha istaagala shidaalka waa la dheefsa ama waa la gubaa. Caqli ma haysid. Waxaan anigoo dumara aan gartana rag waa ka hore, inkastoo ragga iyo dumarku ay caqli badan yihiin, because maskaxdaydaas yarta intaasoo shirka bay wareegaysaa, waa shaqaynaysaa. Dumarkaa idinka wada caqli badan. Meel baan inta fadhiistaa waxaa war waxaanu see u jiraan, war halkaan maxaa ka jira? Canshuur baad gurtaan, canshuur baad suuqa Bakaaro u dhex fadhiisataan, cunnada midda dhacday baad inta keentaan oo bakaar ku xaraysaan oo jawaanka u kala bedashaan baa istaanba ugu dhifataan dadka. Haye, dad danka ma lihid oo dal dadka ma lihid oo wixii isku baaba'aya dad iyo xaajo kama lihid. Saad aniga marku xartaa khuraafaad iyo khudbad beena inaa kaa dhigaysta, markaasaan dirbaanka kugu tabaya. Waa sac weeye, sac weeye, waa la soconaya, sac weeye, cidda shidaalkaa nahay, sac weeye. Maxishoodayaal aqusnaasiinoo dayuusiin ah, ma yaxyaxdaan oo ma xishootaan. Ummadoo dhan waa idin wada eegaysaa. Beenta waa la barxaa, biyaa lagu daraa, ma taqaanaan. War waxaan waa nala ka raayay, dowladnimadu waa keeni weyna, ma taqaanaan. Maxaa taqaanaan? Waa ordaysaa, hehe, habartu waa raagaysaa inta laba naasood bef bef ka siisay iyo calal xuma ku beerta ah. Naxgee u ordaysaa? Sibeeciyad baan wada, gabadhan baan u xirhaya. Waayo, maxay ku mutaysatood ugu xirta? Malaami bay dhistay. Ninkan aad go-a shaalka iyo koofida u gelisay, yaa majaasiya labada horaa dood weynu. Ninkaani muxuu noo dhisay? Muxuu noo qabtay ninkaanu? Waa la iga arka tiifiyada iyo idaacadaha iyo odaga xunkaa najiskaa filada ku jira hay arko. Waa ordaysaa marka, waa xurtaysanta. Ha balaayo gashay iyo balaayo daba orday, daba ordaysaa. Waxaad allaana kala jeclayn. Caawa hadduu walaalkiis la dhasay xataa uu iqabo, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, tabinkaas aan u hadlayaan u hadli lahaa. Waraan waxba igama gelin. Qaran, qaran baa ideeqa, qoys iyo kan u habro iyo aakhirana iima raacaya, adduunna waxba iima sheegaya. Hay habarta marka waa ordaysaa. Hebelaa xala igala moogtahay, hebelaa aniga ilma u dhalo isoo gala moogtahay. Hadduu igalo sawaa anigu taydii ma fataatiir bay ahayd aan habeenkii oo dhan soo jeedoon hawsha kala rogrogayay? Ma fataatiir bay ahayd? Waxaan isku darsanay bay ahayd iyo shuraako. Haye, waana ku kala tagnay inaan caabudo babaliiba. Wartagaan lay aabaha kuweyste, maxay gala aniga? Wax iga quseeya lama arko. Qayrkiis asaga haddaan meel ku arka ixtiraam igu leeyahay bes. Maxay gala aniga ciddiisa? Ma ciddiisa shala markaa shukaansana ii shukaamisay inaysa ii diidayin baaba dhici kartee. Wallaahi bilaahi, ilmaha yarkaa guriga ii jooga aabbahood kuwa la dhashay asagaan ogolayn inuu i guursado maalintaas oo aan rabinin. Haye, maayadiyaa raalli garaynaya marka, mise isagaa raalli garaynaya? Never. Dadnimadaydan ku soconaya, adeer. Lafa ima dheerid baa lay tag. Baahi baana wadahaysay, baa isguursanay, wax ma isku darsana? Ha, waa kala dhaqaaqana. Maxay gala aniga ciddiisa inaan caabudo? Faralka igu soo degay maxay tahay? Habar walba marka waa ordaysaa inta laba naasood lushay, ha ha hu ha ha, naxgaa u jaranta, waa xiiqsanta, hurduduf hurduduf hurduduf.
Ka baxaya iyo quranka ka baxaya, Ilaahay baan ku dhaartay, qaarkood habeenkii baasha ay qabaanay la socda. Waa ordaysa habartii, waa maqiiqanta. Dadkan bal macnahay idinkugu xirayaan go'aan shaalka iyo koofidan, macnahay idinkugu gelinayaan maxay tahay laleeyahay? Macnaha la idinkugu gelinaya maxay tahay? La iigu gelinaya ila dalkoodiiba waxba uma anaan qabane. Waa markab wareegaya. Go'i shaalka ahaa, koofidii, dhiishii, geelii, subeeciyadii, naagtii aa loo xiraaya, waa loo xiraaya isla intay joogtay. Wallahi qashinkay ku daraan iyo bilah. Sumcad xumo kuwaasaa noogu filan iyo sharaf xumo. Qofka hadiyadda aad siinayso waa qof markuu inta wax kuu qabtay la badalayo, aad og tahay inuu ka tegayo shaqada uu ka tegayo, baa xoogaa yar oo abaalmarin iyo xaflad yar loo dhigaa. Kuwa yagu aaway? Haykalka dowladeed way ka dhacsay. Asaguna war waxaan ka jooga male. Ugeeyahe, ugeeye, waa raydaana, ugeeye, ugeeye. Dadka shaqeeyahe, shaqeeya, loo jooji maa dadkee. Asagaa mar walba ayadoo maqiiqana kuga soo dhex dhacaysa. Najaas wada candho ku bakaar weyn, qasin wada selfish ah. Habarba habartay ka liidato, ay ka babashar xuntay, ka dugaagsan tahay baa kuu joogta meesha. Markaas waxay isaga kaa dhigaysaa dowlad baraayada gaas ka cabta inay tahay. Markaasay ayadoo xiiqsano habeenka dhan say kaadi geel iyo adduunyo iyo luuq ugu jirtay bay kugu soo kala qabanaysaa. Markaasay waxay isaga kaa dhigaysaa dowlad inay tahay. Horay baa loo dhaqaaqaya, horay baa loo dhaqaaqaya. Xaggee la dhaqaaqaya? La aadaya waaba oo la hoogay eh. Xaggee loo dhaqaaqayaa? Waaba la ba'ay oo la hoogay oo dhaawicii iyo maydadkii iyo dhiiggii iyo uuskii aan dhex fadhinaay. Xaggee la aaday? Qarax baa dhacaya, markaasaa aroosya lagu kor tumanayaa dadka. Dhaqaalihii waddanka iyo cansuurtii waddanka laga gurbiyaana la cunayaa. Haye, dowladdu waa dhaqaaqday aa lagu leeyahay. Habar walba intaysa soo maqiiqdo, anna halkaanaan idii fadhiya. Weliba markay diiradda iga tusto, habar habar baan idii soo caayaya, habar habar. Wallaahi inuu Ilaahay wax iga qaada mogeynaysan, addoonana wax iga qaadin. Habar habar baan intii idinla kor fadhiistaan kaadi idinkula wadaabsanaya. Wallaahi siyaasadoo dhan baan idin wada nacsiinaya gebigiin. Odayaasha cucunkaa, Dabjir iyo Damjadiid, habrahoodii baa tii wada dhilooyinka aya ka fadhiista waddanka. Dugaagyow dugaagu dhalo, calooshiina u wada shaqaystaa. Waa fiiri naatalow, naatalow, aakhira beelkan iyo adduunya beelkan goormuu nagu dhac? Asagaa khudbadaya isma oga. Dad walaala, dadka hee walaala waaye, dadka hee walaala waaye, walaala waaye. Waa afka baarkiisa, ilkaha markaas uu caddaynayo, qoslaya, ciil iyo calool xuma haysa. Laakiin Xasan waa ad ku tegay tan. Wallaahi oo bilaahi baan ku dhaartay, haddaad tiraahda jannadii mulka dunyadii adduunka halkaa soo socota, never naagtaan ku dhaafayna. Waa aniga weligay anigu madaxweyne ku dhima, kumana dhihin, kuna dhihimayo. Yaa Xasan, ehlu qubuur baan kuley, qabura fagte. Wax allaale iyo waxaad la joogta lama arko. Baalka cunkaahoo aad wadatidood gabdhaha habeenka ku juqaysid iyo habrahaaga, labadaada habroodoo masayrsanoo filla ku kaadi dhex fadhiyaad kala celi weydo. Mid walba habeenkay masayrta ay isku masayrayaan ayaga. Maanaad xaq ii qaybin kartaa marka? Maanaad xaq ii qaybin kartaa? Ninka islaameed ee CID da aad ku haysid sheegow, maxaad u haysataa ood wiilkiisa disheen? Maxaad ku haysataa? Ii sheeg, maxaad ku haysataa ood naga iibin kartaa? Waa sheegin. Markaasi kole shidaal baa la soo saaraya. Geesahaagaa dhiigga iyo uusku yaallaan, maxaa ka bedeli kartaa taada? Markaad gurigaaga xaqiiqda markaad u noolaatid ood gurigaaga inta soo dhex fadhiisatid ummadda aad wax kala dhahdid baa dowladnimo lagu aqoonsan lahaa. Laakiin saakay cid ku rabta iyo cid dankaale iyo cid ku waxaysanaysa midna ma jirto. Adiga iyo afarta habrood ee aad daanyarada iyo go'ashaallada u dhiibateen, cid idi taageeraysa lama arko. Dadka islaameeda xabsiyada ka buuxaa, xabsiyada ka soo daayay, calooshu idinka soo dhacday, tuuga yahay, gaanka gaanku dhalay oo isku wada yiibinta. Wallaahi oo bilaahi, ninka xiiran baa waddanka madaxweyne ka ah. James Swan miyuu ah a president of Somalia ah? Afar nin baa saa kuu ag taagan oon guryahoodii dhiigga iyo uuska ka socdaba aan ogeyn. Nin walba afkuu tirtiranaya, markaasuu wuxuu rabaa inuu adiga isaa kaa dhigo wiilka keli ahaa ee noolaa. Nin caawa dowladnimo iyo haykalkeeda ee ku faani kara caawa Siciidani unbaa laga arkaa. Siciidanina waa taageersanaa 1001 jeer. Shacabka Puntland indhiino inta furnaada baan fayraska, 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 fayraska.
Shacabka Puntlandow, dalkiinna iyo dadkiinna intaba ilaashada, madaxweynihiinana ilaashada. Waxaan arkaya mid sareeda la yidhaahdo aqal sare miyaa joogtana Siciidani iyo Xasan waxaasa isku qabteen qabuuraa la faagaya. Miyaad ka hadashay wadhay aqalka sare naagta joogta iigu geeya Siciidani waa karaa waa tale qabuuraa la fagaya wadhay ma ka hadashay? Dadka hantidoodaa la baabiinaya wandhay ma ka hadasha? Sareeda igu geeya naagta la yidhaahdo oo aqalka sare joogto Puntland laga soo doortay. 20 wiil iyo adeerkood baa inta gurigiisa loogu duula la xiray. Wandhay ma ka hadashay? Siciidani halkaasu saaka joogaa. Soomaali intay ka tira la egtoo dhan baan raacsan. Anigu xataa haddeer Puntland baan u socda, wallahi Puntland baan aadaya. Haye, amar Ilaahay kuma daririn. Ummaddan Ilaahayay heshiiya oo dadkooda si caqliga iyo maskaxda u saliimka ahow. Waxa Galgaduud ka socda ummaddan ha la dhex galo, waa wiil iyo abtigiis. Caqligu inta shaqeeyo dadkaan ha la kala celiyo. Kala jooga, kala jooga, wardkii wasay kala jooga, ha isdilinina, kala jooga, iimaanka Alla idinka qaadiye, jooga, kala jooga. Dadkaanu dadka caqliga leh ee maskaxda leh ee dadnimada leh intay ku baxaan dadkaan ha la kala celiyo, oo kuwa gada jooga ha la kala celiyo, oo ummaddan ha la kala celiyo. War nin gurigiisii ololayo, ololayo, ololayo baa wuxuu rabaa inuu adiga inta ku marin habaabiyo meelo kale kaa tuuro. Shalow halkaan, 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 halkaan badiya liqada waa dharga ama waa loo joojima qabuuraha qod canshuurta keena guryaha garaac. Haye, maxaan kaa haynaa? Caqli, caqliga 91-kii aad ku sheekeynayso sooma caqligan ka hayno. Anuu habraha ku raacayo majaastaa wada candhada dheero mid mid baan idiin soo karbaashaya. Ay dhalay baan habraha biskutka shiilow carar cabartee dambe ummad ajaaniba u xirta go'shaala najaas yahay isku timida wada candhada holashkaano. Ka fariista wadanka, ka fariista wadanka. Sumcad iyo sharaf haddaan leenahay adigaa ku dheesheeday. Habar walba waa ordaysaa, kursiga u ordaysaa, kursigaan macaano baraflaa maanta iyo malqiyaamo soona ayaa lagu weydiin mayo. Ma waxaad mooday inaad qabriga dad gasho lagaaga tegayo? Waa ordaysaa, odag waa ordaya, shidaalaana yeelanay maraakiibtii markab baa la koraya iyagu aysan lahayn. Maa maraakiibta samaysataan? Maan dalka ku heshiino? Maan caqli keenno oo aan jahayno? Maan maraakiibta ummadda aan ku qulqulayno? Bal fiiri gebigood waxay ku leeyihiin madaxaanaa gebigood. Fiiri nin islaameed markab uu samaystaa lagu ordaya, markaasaa sawirada lagu dhejinaya, markaasaa heesaa lagu qaadaya. Soo galti ma dareentaan? Galti miyaadnan dareemin? Dowlad baan ah ilaa 60-kii baan xorriyad qaata. Caawana waxaan hayo male. Xasan ba caawa habeenba guri gadanaya, habeenba guryihii dowladda guri gadanaya, tii baastadu gadanaya, tii caanuu gadanaya, tii kalluunku gadanaya, tii bangaaryadu gadanaya. Dhulkii banaana ee dowladda lahayd buu qaadanaya. Waa ka tegay qabuurihii dhulka ay ku dugnaayeen buu le waa baabi'inaya. Markaasuu 40 sano dad mootanaa buu qabuuraha ka fagaya. Ilaah baan idinku dhaarsay, xaggee maraynaa marka? Ninkaan markabka inta soo jabay, markabka aad fuushaa nin kale inta soo jabay oo xaqiiqda ogaadu markii dambena maskax uu tuujiye keenay. Annagana yaa noo maskaxa? Hormuud, odaga Hormuud haystaa noo madaxa oo le dadka keena fikrad keena inta yidhaahda asaga dib isugu celinaya baa noo maskax ah. Mantalka iyo maskaxda inta kaa dilaan oy kaa degaan bay sano hore kac waddankana u ogolay, dadku ogolay. Maxaa idin idhi? Anugu intaan ku hadlayana waa xadiis. Ninba ninkuu ka ciyaala suuqsayo in adeerkiis uu keenaya. Markaasuu le dhulkii waa la gatay. Oo yaa gatay? Hebelaa gatay. Danta dalkaa wax loogu qabaaye. Dhulkan bannaan ee dowladdu ay leedahay, xeryaha dowladda ahaa ama dowladda warshadihii waddanka wax soo saaraya ahaa, yaa ku yiri iibi? Dhanka kalu kuu diraa. Marka waa inuu barnaamij kuu keenaa uu ku fekeray. Kuwa yar yar kuu soo dirsanaya eber ah oo siyaasadda. Markaasaa lagu leeyahay waa waray war Etoobiya, Etoobiya dhulkii qaadatay, Etoobiya baddiya la tagtay, Etoobiya duulaan lagu ah. War Soomaaliya kaca loo joojima Etoobiya, Etoobiya inta masaajid istaag. War Itoobiyada dhulka iga qaadanaysa xaggay joogta? Haddaa weydiisid aaway aad tirahdid waa loo saxiixay, baddaasaa loo saxiixay. Waa jadwal uu degsaday oo been ah. Beentii waagii hore uu mooda dadku inay ku wada dhaqaaqayaan. Shalay ilmaan korinayna.
Saakana bil iskeersa nin ajaanib ah oo dalkayga yimid, iskeerso go'shaal ah oo dhaqankayga Soomaaliyeed iyo subeeciyad gabar Soomaaliyeed ay lahaydna bil iskeersa ugu xiri mayo. Maxaad ii qabatay baa waddanka taala. Maxaa idin iri Xasan? Maxaad taa qabatay? Maxay ii qabteen dadka iyo dalka u qabteen baan ku xataa weliba subeeciyad ku xidhayna xaflad yar inta u suubiyo, wax yar kaag iyo u dhiga meel baan dhaqankay ayaga qurbaha aan la joogno ay isticmaalaan baan aniguna isticmaalaya ku abaalmarinay. Laakiin waa goorma? Waa marka waxayla qabto aan dhihi karaa "Thank you very much" ama "Waad mahadsantahay" dhihi karaa. Laakiin ninaan waxba ii qabanoo markabkiisa ariga wareegayay baan subeeciyad kala hortegayaa, abaalmarin baan siinaya wuxuu ku mutaysta aan la arag. War ma waxaasaa waxna qabto ah? Wiilashaydina halkaan bay ku baaba'ayaan. Shisheeyaad iska gadaysaa, laakiin waa been. Wallaahi waa magaci Ilaahay inaana been ku dhaaranaynin. James Swan baa dalka madaxweyne ka ah. 24 hours uu ku ooyaya, Kenyuu tegaya. Niman uu shalay uu ka soo horjeeday busaaki Axmed Madoobe ulaan farsane. Axmed Madoobe ninkii shalay dalka kula duminayuu ahaa, ninkii shalay madaxweynihii hore ee joogay warnoodaa dalka ciidankiisa diidana buu ahaa. Saakana asagii baa dacwo waxaad ugu tagta. Bal fiiri, Ilaahay qof walba wuxuu geystuu qofka kale ugu gudaa. Saakayay ka dhex ifatay asuu ninkuu shalay uu ka soo horjeedu saaka ag fariisanaya. Ma ninkaasaa caqli le marka? Xasan she ha William Ruto, waxaan rabaa my brother Axmed Madoobe inaad la hadashid. Aw dalkaad madaxweynaha ka tahay? Dadka isku keeni karin. Aw dalkaad madaxweynaha ka tahay? Ma dowladaha annaga qaybna ma diidaysaa, qaybna ma aadaysaa? Marka Itoobiyana waa diidaysaa, William Rutona waad baryaysaa. Caqligaagu ma intaasaa? Ninkan Soomaaliga dalkuu kula leeyahay. Shalay adaa Kenya waday iyadoona duqaynaysa, adaa la socday Uhuru Kenyatta. Haye, inta u tagtay ma tiri inta la fadhiisatid, "War waxaasaan rabaa, saasaan rabaa"? Siciid Deni baa dadkaaga xiran oo Axmed Madoobaa dankaaga xiran. Shacab kasta ee Soomaaliyeed dan baa kaaga xiran. Inaad hoos fadhiisatid intaad markab umada leedahay aad ku ordaysid danta dalka. Haye, maxaa qabataan marka? Waa kulligiin waa wada ordaysaa, waa wada xuurtaysantiin. Macal midka lugaha dheerdheerna waa wada xuurtaysantiin, waa wada ordaysaa. Markabkii yaa yimid, markabkii waa inaan dadka jahaynaa. Na jahayn maysid. Najaasiya wada agagaska ahoon haykalka dowladnimo fashilka ka ah. Wallaahi caalamkao dhan baa isku sheegay inaad Shabaab wada gaana tihiin. Qabiila dadku isku dilayo ma inuu moogayaad moodaan James Swan in qabiila la isku dilayo, in dadka aad xirxiraysaan, inaad dhulkii boobaysaan, inaad gaajo gorof gorof sidata, gaajo gorof sidata aad tihiin. Suuqa Bakaarood baad tegaysaan, kaas waxaa leedihiin gabadha wiilkaagu qaba waxa u xiran caafimaadka maya tiri baa maxay ahayd tani baa u xiran. Hay, baqaarkay tegaysaa. Meeqa qofood baad ku shaqaysaa halkan? 10 qofood. Faya dhowrkaa, faya dhowrka 10 qofood baa baarla, 10 qofood baa ka shaqeeya. Haa, waa inaad lacagta bixisan. Haddaad diidaan bartaas margigaa dadka ku dhifataan suuqa Bakaara dadka jooga. Haye, faya dhowrka canshuurta ay qaadaysa maxay tahay marka? Faya dhowrku ma cunada inay baartaan loogu talagalay? Intay fadhiisato baasi dekada ay fadhiisato inay cunada baarta miyaa loogu talagala faya dhowrka? Mase waxaa loogu talagala hooyada maskiinta iyo aabbaha maskiinka ah ee suuqa Bakaara jooga inay margiyada ku dhiftaan ay xirxiraan miyaa faya dhowrka? Xasanow, aaw faya dhowrka aad haysaan? Haye, tii wiilkaagu qabay baa dadka dilaysa, dowladnimona waa aad raadinaysaa. Baadida waxaa lii nin baa kula daydaya daalna kaa badan ee aan doonayn daayid abad inaad haysid. Haye, hooyadaas marka maskiinta ah ee cunada dhacday loo soo daynayo, ee daawada taambuga loo soo ridayo, ee adduunka loo soo ridayo baa dekadiina waxaa laga qaatay canshuur baa laga qaatay. Suuqii Bakaara markii la yimidna cunadii dhacday inta baqaar lagu xareeyey baa dadkii waxaa le xabad xabad baa la idin xisaabaya. Xasan, xaqiiqda u noolow. Beenaalaa tahay. 70 qoys oo isku dhex rakiban oo beenaala ah baa tahay. Shabaab gaan ah oo Shabaab dhalayna waa tahay oo wallaahi ya kuwaa waxaa lagu yidhi xarunta ibliiskay joogaan, ayagaa isku balwa. Oday xumaa najisoo isbaara isbaara u taalla u fadhiya.
Madaxweyne ku-xigeenkii waa la keenay, madaxweyne ku-xigeenkii waa la keenay. Dastuurka wuxuusan ogolayn oo aanaan wadar ogol ku ayna abadan in la qaato. Ayagaa isku balwaya. Hal nin oo hadli kara oo inta meel soo istaaga ka hadli kara kuma jiro. Mid walba afka cagta laga saaraya. Waryaa sirdoon baa lagu dhibaya, waryaa waa lagu garaacaya. Xasan, dowladnimo fashil baad ka tahay, adiga iyo kuwa xarunta ibliiska jooga ama mid saraha fadhiyo, odayaasha wada 70 80 jirka ah iyo adinkoo dhan selfish baa tihiin. Hal xabo oo haykal dowladeed mid idinku haya kuma jiro. Beentana ummadda kala turtag. Wallaahi baan batrool la qodayn oo bilaahi inaan batrool la qodayn. Markabkaa waa wareegaya, caalamkao dhan buuna ku wareegay. Waa Etoobiya aan ugu duulaan ahday weeye. Xasan, caqli iyo maskax caawa aan kaa dhaxalna ma hayno. Haya, fayadhowrka, canshuurta qarsoon, dhulka la boobayo, hantida la dhacayo, guro dhac, boob, guryaha dhiso, qabuuraha fago, dadka dil, xabsiga gel, waxaan ahayn oo aan kugu hayno. Dal caawa horo kaciisa aad haysid lama arko, dal aad isku haysidna lama arko. Dadka laba laba isugu dir, qabiil isugu dir, eeraboor ha xirnaado. Dadka shacabka ah ee walaalaha baad kala geysaa. Kuwaagaada naf u hayninin, kuwa kaloo cido islaameed baada naf u hayninin. Cid aad naf u haysid waa naagahaaga iyo afarta kugu qabiilka ah iyo kuwa qudbasirada aad ku qabtid iyo waxay ilmahaagu qabaan. Hantida qoyskaaga bes ma dhaafsiisna. Afartan habroodoo naasaha dheer dheer loo ku galad ordaayana, ayaguna xaaraantay kula cunaan. May fahamte? Xasan, beenta jooji. Beenaalaa tahay, beenta jooji. Tuug qaa'inul wadanaa tahay, qaa'inul wadannimada jooji. Ummadda canshuurta aad ka guraysid qiyaamaha Allah kugu ololiya, jooji. Beentiisa asagaa isla yaaba markaasuu qoslaa mararka qaarkood. Markuu madaxtooyada joogan afkaa markaas dadkii waa ay diideen xaala suuba. Shalay Siciidani markuu hadla, Ilaah baan ku dhaartay, madaxtooyada dhan waa laysku balwe. Xarunta filla ku kaadi waa laysku balwe. Muxuu yiri Siciidani? War yaa keena? Aaway nimankii cidiisa? Aaway Siciidani? Never kuma imanayo. Hay, kuma soo socdo. Waa ninkaad doorashada intaad ka diiday, adiguna dadka aad leedahay waa la isdooraa, waa la dooraa, qof iyo codaa la gelaa. Maxaa Siciidani ugu day weyda shalay? Maxaa ugu dayn weysa Siciidani markuu dadka jeeyuu nidaamiyaad ku dayan lahayd? Asna heshiis buu saaka kula ahaan lahaa. Maya, dhibcaw iga qaadaa saaka, dhibca asagaa haysta. Doorashadiina waa qabtay. Puntland iska daay, Soomaali weyn oo dhanna Siciidani bay la jirtaa. Haye Xasan, haye, 20 daqiiqadood iyo 24 saacay ku burburaysaa. Maxaa u dayn weysa Siciidani? Reer Puntland maxaad u dayn weysay? Ha dhigaan doorashada, ha qabsadaan, annagana hanala daadajiya. Doorasho qof iyo coda anaa rabay, Siciidaniyaa rabay, Soomaali Nebi Maxamed oo dhanaa rabtay. Intaan maamul xaafadeed qaarkood, laakiin qasab baaba looga dhigi lahaaba. Haddii Siciidani la dayn lahaa, kulligoodna doorasho qof iyo coda qabtaa la dhihi lahaa. Qasab ay ku aalayd. Saaka Siciidani sow ma aada diidin? Haa, ninkii naga dheeri annaga dhan markaa naga dulboodo. Adigaa dhiganaysid marka, yaa ku raacaya marka? Kuma raacayo abadan. Xasan beenaale kuma raacayo. Beentana dadka ka daa. Wallaahi baan shidaa la qodayn oo bilaahi inaan la qodayn. Dadkaa lagu marrabaabinaya heesaha hayaayda iyo waa sheekadii Itoobiyaanka iyo hayaayda iyo dadkaa lagu marrabaabinaya waa been. Xasan waa been. Siyaasadiiyo fashilka yaa meelu aadama yaqaano. Axmed Madoobana waa soo diiday Nairobi markii la isugu taga. Lafta Gareen oo kale maahan, odagaan eberkaa ma ahan oo risiq caantayn inta qaatay mooday in wax la siiyo kale ma ahan. Wallahi waa diiday oo bilahi waa diiday. Aniguna ayagaan ku mowqif aha. Siciid ninkan iyo Axmed Madoobe inuu doorashadiisa qabsado oo doorashada uu dhigto oo subaxa saakaya asaga isku caano shubo, wal iyo barbaan ku ah. Laakiin anigu wanday u tegi mayo, because horaan usoo karbaashay, ma u tegayo. Soo hadda caawa asaga lama jiro, wallahi inaan ag istaageen iyo bilaah amar Ilaahay kuma darin, laakiin ag tegi mayo.
Maxaan ku iri? Laakiin caawaa taageersana inuu isku caano shubo, anoo ku dulma, iyadoo lagu dulmayo, Soomaali ay ku dulman tahay oo la ogyahay in lagu dulmaya, haddana asagaan raacaya. Maxaan ku idhi, Xasanow? Because labadiina asagaa runta u dhow, adigu qaa'inul waddan baa tahay. Isagaa raacaya, Itoobiyana asagay raacaysaa, Kenyaatiguna qasab bay ku yihiin. Haddii kale dalkaygay ka baxayaan, annagaa difaacanayna. Garabkiisaan istaagaya Axmed Madoobe, wiilka yar ee qoriga sida eedaan u ah. Siyaasad kuma colowno aniga Axmed Madoobe, laakiin siyaasad waa isku heli. Laakiin wiilashiisa staffka ah iyo dadka asaga la shaqeeya iyo aan weligay qof qabiil kuma colaadinin. Waa eedooyinaan u ahay, waa ilma adeeraday, waa eheladayda. Laakiin aniga Axmed Madoobe muruqaan isku haysano, muruqa iyo cadka qarankaasaan isku haysana, calanka buluglaa isku haysana, wax kale nagama dhexeeyo. Dadka sidaa laga daayo. Saakana asagaa raacsiisanaya hadduu Xasan ka ooysiinayo. Saan ku iri, Axmed Madoobow, dhigo caanahaaga, isku shub, dadka meesha jooga dhan wax wada sii, bahasha qaybi, nin weyn noqo, aakhira in la aadayo ogow. Waxaan ku idhi, bahashii sidii hore inta ka bedeshid oo dadka isugu yeertid oo aad wax u wada qaybisid oo cadaaladda aad ka shaqaysa samee, aniguna garabkaygaa taagana, laakiin anigu kuma soo socdo. Wallaahi 5 sano ninaa karbaasha weliga caawa Axmed Madoobe soo ma daynin. Wallaahi inaana dib dambe naagta u hadal qaadayso caayaysa aanan ahayn dib dambe. Weligay waxaan sheego waa ka dhabeeya. Gul iyo gobonimaan lay Axmed Madoobow. Ha adeer, marka caqligu ha soo dego. Soomaali maryooley, waxba yaanala madadaalinin. Dadka xabsiyada ku jira, Xasan xabsiyada ka soo daayo. Odayaal masaakiina oo odayaal waaweyn oo le, war masaajidka ha naga duminin, war guri guryaha meelaan tagna ma haysano. Guryihii iyo masaajidkii iyo wixii saa u dhigi kartaan xabsiga caawa ugu xiran. Dhulkana wallaahi haddaa gadid iyo bilaahi waa la soo celinaya. Wallaahi waa magac Ilaahay, haddaad si kasta u gadid waa la soo celinaya. Salaamullahi.